Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta kulankan sanadkiiba laba goor la qabto aan idinku soo booqdo qeybtii xidhitaanka, iyadoo aroortii uu ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed, idiin siiyey himilada guud iyo hiigsiga ay xukuumaddani leedahay. Aqoon-yahano, waxgarad iyo waayo-arag Soomaaliyeed oo kala duwanina ay si qoto dheer oo xeel dheer uga baaraandegeen qaybaha kala duwan ee mowduucani uu ka kooban yahay, kobcinta karaanka ama kartida aadamaha. Sharaf bay markaa ii tahay inaan idinla soo gunaanado. Khudbad dheer geli mayno oo wixii afkaar ahaa ee la ablaablaynayey dad arrintaa u fara dhuudhuuban oo rag iyo dumarba leh oo halkan aan ku arko oo naga aqoon badan ayaa maanta oo dhan u fadhiyey. Ma rabo inaan dib ugu noqdo Soomaaliya halkay xilliyada qaar joogi jirtay, maanta xaggay joogto iyo halka ay higsanayso. Bilo gudaheed dowladda Soomaaliyeed waxay soo dhammaystiri doontaa barnaamijka la yidhaahdo National Development Plan, oo hadda annagu aan ula baxnay National Transformational Plan, qorshihii horumarinta qaranka oo aanu u beddelnay qorshaha isbeddelka lagu keenayo. Waayo, waa inaynu ka guurno sida hadda aynu nahay, duruufta aynu ku sugan nahay, oo aynu qayb walba oo dhaqan dhaqaalaheenna ka mid ah isbeddel ku keenno. Taasaa kaliftay in xataa magicii la beddelo. Raqba waa ku rageed, wakhtiba rag baa arrimiya. Maanta markaa innagaa laynaga rabaa. Waxaan filayaa saaka arrinta aad baad uga hadasheen. Qorshaha qaranka ee isbeddelka keenaya waxaa la rabaa in isbeddelkaa lagu keeno dhaqaalaheenna, laakiin dhaqaaluhu wax meel gaar u taagan oo cidlo yaalla ma aha. Dhaqaaluhu wuxuu salka ku hayaa bulshada qiyamkeeda, waxay aaminsan tahay, himilooyinkeeda. Haddii dhinacaynu ka higsanayno inaynu dowladnimadeennii salka u dhigno oo hannaan dimuqraadi ah oo dastuuri ah dalkan lagu dhaqo, haddii dhinacaynu ka hiigsanaynay oo aynu soo idlaynay deyn cafintii inaynu dhammaystirno, haddii dhinaca kale aynu rabno inaynu qayb ka noqonno suuqa Bariga Afrika iyo suuqa weynaha adduunka Afrikaba ka jira, COMESA ama World Trade Organization, haddaynu rabno inaynu qayb ka noqonno, haddaynu aragnay Soomaalidu markay dhooftay oo Kenyadan u dhow ilaa iyo Zambiya iyo Gambiya iyo adduun weynaha wixii ay ka qabsatay, waxaa lagama maarmaana inaynu dadka Soomaaliyeed iyo jiilasha soo socdae kacaya u jihayno meel ay horumar ka samayn karaan, si markaa guulahaasoo dhan wax looga dhaliyo oo ay dalka Soomaaliya uu competitive u noqdo, la tartami kara dhiggiisa deriska dhow iyo kuwa shisheba. Oday baa waxa la yidhi, "Maxay Maraykan iyo Ruush isu haystaan?" Baa oday iyo islaantiisiba isweydiiyo. Wuxuu yidhi, "Xaajiye Heblaayo, waxaa loo digiyo damleeya wax kale maaha, waa wankeenna madaxa madow." Marka wankeenna madaxa madow innaga qiimo badan buu agteenna ku leeyahay, laakiin wankii it is at the mercy of dowlad ama dhowr dowladood oo yidhaahda noomaba soo dhoofin kartaan. Wankii halka inoogu jiray ee Soomaaliya oo dhammi xoolahaasay ku noolayde oo ay hard currency ku beddelanaysay, waxaynu marti uga nahay dalyow kale inay maalin maalmaha ka mida, sidii horeba u dhacday, ay odhan karaan Soomaaliya wax nooma soo dhoofin karto, waayo ma laha nidaam ay ku ilaaliso caafimaadka iyo badqabka xoolaheeda. Taa macnaheedu waxa weeye ma laha dhakhaatiir ku takhasusay badqabka xoolaha. Si markaa himilooyinka aynu u gaadhno, political objectives, Qaran dhis, ciidamo dhis, dowladnimo, tartan, dhoofin iyo soo dhoofin wixii loo baahdo. Si aynu howlahaasoo dhan guulo uga dhalinno, waxaynu u baahannahay inaynu hanti haysanno. Hantida ama khayraadka ama nimcooyinka galladaha la haysto, culimmada dhaqaalaha ka baaraadegta shan bay u kala socday. Waxay yidhahdeen waxaa jirta wax la yidhahdo social capital oo iska bulshada iyo dhaqankeedu siduu yahay. Waxay yidhahdeen waxaa jirta wax la yidhahdo financial capital, haynta xoolo, dadkii maxay hayaan si ay wax u maalgeliyaan. Waxaa jirta wax la yidhahdo physical capital, waa infrastructure-ka dalka markaa ka jira, waddooyinka, dekedaha oo iyada gacan lagu samaynayo, iyo khayraad uu Rabbi ku gallado dalalka oo natural capital ah. Laakiin intaasoo dhan waa la heli karaa, waana la baadigoobi karaa, waxna waa laga qaban karaa. Waxaa ugu sii muhiimsan capitalka u dambaysa oo la yidhaahdo human capital, khayraadka dadka, karaanka dadka. Waayo waa qofkii. Dekedani wax cilmi weyn ku dhisan mahe, maskax qof bay ka soo maxatay. Waddadii maskax qof bay ka timi iyo gacmo iyo tacab dad. Dalka dad baa dhista ee wax samaawaadka ka soo dega maaha. Waa aalad dadku ay isticmaalaan si ay noloshooda u kaafiyaan. In other words, wiilka Soomaaliga ah ee badaha isku qaadayaa wuxuu u dhoofayaa meel ay dad ka shaqaysteen inuu ka xamaasho, oo markaa uu soo noqdo oo halkan ka guursado oo noloshiisaba uu safar ku dhammaysto. War miyaynaan u abuuri karin jawigu uu inta halkan ka heli lahaa? Maalin dhoweyd waxaan daawaday oo aan rabaa inaan dadkana ugu bushaareeyo kuna dhiirigeliyo ugu yaraan 10 qof oo Soomaaliyeed oo iska daa meelaha kale ee Xamar cidhifiyadeeda, intaa Afgooye iyo Xamar iyo u dhaxaysa, ka beera calaf ama caws. Waa one of the variables, waa hal shay oo ka mid ah sababaha magaaladan 3da milyan ay ku nool yihiin aan caano lo'aad oo dhaye ilmaha yar looga helaynin. Caws la'aantu waa qayb ka mid ah, daryeel la'aantu waa qayb ka mid ah, iyo aqoontii, biyo la'aantu waa qayb ka mid ah, lacag la'aantuna waa qayb ka mid ah. Horta qolyahaasi dhinacaasay dabooleen. Dalka Soomaaliyeed meel ka mida oo aan wax laga beeri karin ma jirto. Safiirka Turkida oo aanu maalin dhowad kulan yeelannay wuxuu ii sheegay cilmi baadhis ay sameeyeen baayac mushtari reer Turki in saliidda la yidha, geedka ubaxa la yidhaha sunflower. War af Soomaali maxaa lagu odhan jira horta? Gabaldaye. Gabaldayaha innagu waynu isaga heesi jirno inuu anfac badan leeyahay. Hadday xoogay shinni iyo malaamar laba goor dul marto intaasaa ka badnayde. Waxay yidhaahdeen dalkooda hal season ayaa la beeri karaa ama laba, Soomaaliyana 8 bilood ayaa la beeri karaa. Markii la qaaday gabaldayihii ka baxayay weliba Mudug, waa meesha u dambaysa islahaydan waa anfac beereed baa ka imanaya. Markii la qaaday ee la geeyey laboratory Turki ku yaalla, waxaa soo baxday afar jibaar saliidda ku jirta inay ka baran tahay ta dalkooda ka baxda. Haddii markaa aan dulucda hadalkayga ku soo durko, sida ilan adduun baynu ku noolnahay, adduunkan aynu ku noolnahay horta adduun qabiilo loo kala baxa maaha, waa adduun qaramo loo kala baxo, waa adduun ku jaan go'an qarannimo. We live in a state centric world order. Marka qaranka Soomaaliyeed wuxuu u gooyo baa gabadha yar iyo wiilka yar ee Soomaaliyeed ay marti uga yihiin adduun weynaha. Qarankaas Soomaaliyeed wuxuu u gooyo, baasaboorkiisu wuxuu u gooyo, iskuulkiisu wuxuu u gooyo, hosbitaalkiisu wuxuu u gooyo, MCH-ka ku taalla Caluula ilmaha yara ku dhasha, qaranka Soomaaliyeed siduu uga fekeray caafimaadkiisa ayuu ula tartamayaa wiilka Kuukuuyo ku dhashay, maxaa la yidhahda, Rift Valley.
That is competitionka jira. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay iyagu isku mashquulsan yihiin, oo hadda waa laba ninoo laba qeyd xidhan baa isu faanaya. 1993dii baan u malaynayaa baa adduunka waxaa dhaqaale iyo cilmi baadhis iyo kobac dhaqaale ka shaqeeya isu yimaadeen. Hal su-aal baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi, war nimankaa South East Asia ama Asiyaanka dhankaa xiga, sidee bay dal waliba 10% economic growth uu u gaadhay oo ay dad 500 milyan gaadhaya faqriga uga saareen? World Bank, IMF, UN, aqoon-yahan, jaamacado waa laysu yimi. Cilmi baadhis ballaadhan oo loo bixiyey The Asian Miracle, hal shay baa laga soo saaray. Waa Singabuurta aad maqashaan, waa Kuuriyada aad maqashaan, waa Jabaanta aad maqashaan. Waa dad aan idinka feedho weynoonoo weliba idinka indha furfurnayn oo inagun kale uuna. Markii la eegay, wax la yidhi sababta ay u horumareen waxa weeye dowladahooda ayaa waxay maalgeliyeen oo maaliyaddii ku jiheeyeen human capital development. Ninkii gabye wuxuu yidhi, gobannimo bannaan lagama helo, ban iska taaltaal. Dalalkaasi waxay maalgeliyeen xirfado iyo aqoon dhalisay inta ay wax soo saaraan inay adduun weynaha suuqii ku yaallay qabsadaan. China waxaa ku taalla hal firm oo soo saarta caanaha, waa beer ay ku nool yihiin 100,000 oo looy. Hadda Xamar imise kun oo loo bay u baahantay inay caano hesho? Afgooye iyo Xamar inta u dhaxaysoo keliya ilaa Balcad ayaa shaqada laga qaban karaa. Laakiin maxay u baahan tahay? Waa nuxurka labaad ee la ogaaday, anoon hadalka idinku dheeraynayn. Nimanka Eshiyaanku waxaa la yidhi waxay iskaashaday civil servantkii, waa halkaa hadda Hodan ay inoogu jirto, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dowladda ka shaqaynaya, siyaasigii, bunuugtii oo lacagtii ay taallo, iyo industrigiiba iskaashaday. Sidaasay hal shaqo ku abuurantahay, laakiin shaqadu iskama abuuranto, cidlo ka iman mayso. Waxaan aada uga dheragsanahay in maanta halkan aad u kala baxdeen guruubo ka hadlaya horta bal qofku inta aanu xoogaysanoo wax soo saarin, xoolahaba waa la naaxiyaa. Marka uu sanna jiro ama uurka hooyadiiba uu ku jiro, ilmihiisee loo daryeelaya? Social protection buu u baahan yahay. Markuu da'dii waxbarashada soo gaadho, muxuu u baahan yahay? Waxbarashuu u baahan yahay. Markuu da'da shaqada soo gaadhana, in la shaqaalaysiiyo u baahan yahay oo ay sektaradii u abuuran yahay. Markaan isku soo wada xooriyo, madashanna in badan baanu halkan naftirkeeda hore uga sheegnay, 120,000 oo macallin bay Soomaaliya caawa u baahan tahay. Dowladda Soomaaliyeedna 10,000 ma gaadhaan waxay lacag siisaa. 90 iyo dhowr kun ilaa 100,000 oo health sector workers oo dhakhaatiir iyo kaaliyaal u fara badan baa dalka Soomaaliya uu u baahan yahay. 10,000 ma gaadhaan wax hadda shaqeeya. Iskuulaadka inta carruur isqortaa dhowr iyo labaatan bay ahaayeen, 30, 30% ma gaadhaan. Dee bulsho 70% ama dhowr iyo lixdan aanay iskuulba aadaynin, horumar say u keenaysaa? Waa inay mucjisa dhacdo rabbaaniya. Duruuftaas annagoo ka duulayna xukuumad ahaan oo fahansan dhibaatada jirta salka inay ku hayso karaanka aadamaha in la kordhiyo, baanu qorshahan u magacownay gabadha halkaa fadhida, doctooradda ah, oo isku dubaridaysa wasaaradaha kala duwan ee si toosa iyo si dadbanba saameyn ugu leh inay kobciyaan karaanka qofka Soomaaliyeed. Doraad waxaan arkayay gabadh Soomaaliyeed oo la yiri Facebook iyo Snapchat, malawaaba iga dambeysa taasi, iyo waxaa teknolojiyad jira securitygooda iyo iyadaa mataqaana u develop garaysa kambaniyada waaweyn. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliyeed oo Finland jooga oo laleeyahay wuxuu aasaasay hay-ad noocaasa, mid Canada jooga.
Fursad bay heleen ee kuwa halkan jooga kama fadilna. Wiilka shalay hadlayaan dhegaysanayay ee calafka ka beera Xamar cidhifyadeeda wuxuu yidhi: "Suuqu anna waa igu filan yahay, kumanaan kunoo kalena way ka shaqaysan karaan." Hadalka anigoon idinku tiigaalaynin, si dhaqaalaha dalkan loo bedelo waa in la helo daryeelka guud ee uu helayo ilmaha yar markuu soo korayo iyo fursadaha aqoon kororsi. Human capital marka laga hadlayo waa habdhaqan, waa attitude, waa way of life. In qofkan bal bulshadaasi marka la isku dardaro bulsho abaabulan oo aloosan oo hubaysan ma tahay? In other words, waa qof dagaal aadaya oo saanadiisii iyo hubkiisu u dhan yihiin iyo mid sacabadiisuun la shaqo tegay, dee fooddaa lagu soo dhufanaya, soo ma? Aan soo ururiye, mas-uuliyaddaasi ma saarna oo keliya dowladda, waayo haddii aynu runta isu sheegno, kharashka dowladdu hadda ay geliso human capital development hadduun buu curdin yahay. It's at a very rudimentary stage. Hadduunbaa 3000 oo macalimiina, mala tobaneeyo, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadka ka shaqeeya, hadduun bay socotaa. Dowladdu way dadaalaysaa, laakiin qolyaha private sector, khaasatan bahda waxbarashadu, inay dowladdana jihayso. Dowladdu muhiim maaha inaan dowladda ku jiro macnaheedu inay tahay inaan aqoon-yahanahay. Aqoonta waxaan marti ugu ahay qofka ku takhasusay sectorka agriculture, beeraha, kalluumaysiga, biyaha, kaabayaasha dhaqaalaha, intaba in isbeddel lagu keenaa la rabaa. Dhowaan waxaa la furayaa kanaladii iyo Webi Shabeelle howlo laga qabtay oo malaayiin dollar ay galeen, oo afartii goore u dambeysay ay dadkaasi wax beerta is yidhaahdeenba biyaha ka qaata Jawhar iyo Balcad iyo meelaha. Hadda laakiin markii laga xidhay waa calaf, waa u badbaadaya waxay beerayeen. Aragtiyahaasaa la rabaa wasaaradda qorshaynta, ta maaliyadda, adeegga bulshadu intay isla fadhiistaan in la suurtogeliyo Soomaaliya shaqaalaheedu inuu noqdo mid xirfad leh, sektaradii ay ka shaqayn lahayna ay jiraan. Haddii aynu adduunka isbarbar dhigno, waxaan kusoo gunaanadaya, mar dhoweed baan ku yidhi Hodan, bal arrintan ii eeg. China iyo baan isweydiiyey meesha la yidhaahdo Maraykan, horta boqolkiiba imisaa ka shaqeeya agricultural sectorka? Maraykanku waa dalalka ugu badan ee soo saara cuntooyinka. 2% wax ka yar baa ka shaqeeya dadka, 2% wax ka yar populationka Maraykanka ee dhowrka boqol ee milyana, 1% iyo wax gaadhaya ayaa ka shaqeeya agricultureka. Laakiin waxaa laga yaabaa meel Xamar leeg baa hal qof intuu mashiinka haysto wax ka soo saara. Hindiya iyo meelaha kale sida Afrikadoo kalena waxaa laga yaabaa bulshada maanta oo dhan inay gacan wax ku qodayso, cabaar kabacdina daad ka qaata ama abaar ka qaadato, oo ninka Maraykanku wuxuu beeray markab loo soo saaro. China 78% ama 79% Maraykanka dadku waxay ka shaqeeyaan wax la yidhahdo service industry. 1.6% ayaa iyana ka shaqeeya agricultureka. China waa 24% inta agriculture ka shaqeysa, service industryguna waa 47. Sida ay u kala hormareen bay kuu sheegaysaa. Warshad kama bilaabi karno innagu, warshad waynu ku dhammaanaynaa. Warshad korontaa ka horeysa, xirfad baa ka horeysa, kharash baa ka horeeya, aqoon baa ka horeysa. Haddii kale waabay nadilaysaa warshaddu intaynu chemical wax isku sii dayno. Arrimahaas baynu markaa maanta halkan u joognay. Waa daalan tihiin, dadaal fara badan oo ayadaan arkayn oo Hodan iyo in badan oo iyada u dhigma ay ku jiraan baa jira, si la isugu xidho mixwarka guud ee mashiinka dowladda, uuna u abuuro jawi qofka Soomaaliga uu aqoon isugu hubayn karo. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Berigii hore shirku waa inoo xidhan yahay baa la oran jiray, laakiin hadda wuu iska xidhan yahay.